Saacaddu markay ahayd 3da habeennimo, waxaa dhacay dhacdo la yaab leh oo argagax badan leh. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay xoog ku galeen maxbuus Falastiiniya gurigiisa, maxbuuskaas oo magaciisu ahaa Shariif Tahayan. Shariif Tahayna wuxuu xabsiga ugu jiray Israa'iiliyiinta, waa nin 56 jir ah, waxaana uu ku nool yahay waqooyiga Daanta Galbeed. Haddaba ciidamada Israa'iil iyaga oo ku marmarsiyoonaya inay baaritaan ku sameynayaan Hanna, taas oo ah xaaska Shariif, taas oo dhashay lix carruur ah ee u dhashay Shariif Tahayna, ayaa waxay xoog ku galeen gurigeeda. Guriga markii ay galayeenna waxaa joogay Hanna iyo lix carruur oo iyadu ay dhashay. Haddaba markii ugu horeysay ma ahan oo falalkan argagixisnimo Israa'iil ay ku dhaqaaqayso, mana ahan markii ugu horeysay oo lamaane hooyo iyo aabbo labadoodaba isku mar la xiro oo xabsiga la dhigo. Xadhig kasta oo noocan ahna wuxuu sii kordhiyaa dhibaatada ku dhacda carruurta, awoowayaasha iyo dadka tabarta daran ee guriga jooga. Ciidamada Israa'iil waxay ahaayeen kuwo si weyn u hubaysan, waxayna guriga ka hareereeyeen dhinac kasta, kadibna si xooga ayay u soo garaaceen albaabka. Wiilka weyn oo 20 jira ayaa waxa uu leeyahay, markii aan ka furnay waxay bilaabeen inay dhibaateeyaan oo ayna kala tuuraan. Waxay bilaabeen carruurta yaryarkaana inay dharbaxsheeyaan, iyaga oo ku qaylinaya magaca hooyadeena ama dhahaya hooyadiina soo bixiya. Waxa uu leeyahay dhammaanteenna hal qol ayay nagu ururiyeen, waxayna naga qaadeen taleefanadii gacanta aan ku haysanay, sidoo kalena furayaashii guriga oo dhan ayay naga xaabsadeen. Intaas kadibna hooyadooda ayaa soo baxday, waxaana ay u sheegeen ciidamada isla markiiba inay xiraan oo ay jeebeeyaan, iyadoo loo sheegay daqiiqado gudahooda ay ku soo laaban doonto. Laakiin marnaba hooyadeen ma aysan soo laaban, ayuu leeyahay wiilka reerka ugu weyn. Axmed oo ah wiilka ugu weyn reerka waxa uu sheegay hooyadeyda markii ay soo bixiyeen isla markiiba indhaha ayay ka duubeen, weliba si arxan darro ah, iyagoo xooggooda adeegsanaya, gacmahana way ka jeebeeyeen. Waxaan ka codsannay fadlan gacmaha aad sidan uga jeebeyseen ka kala yareeya gacmaha, yaysan dhiigu istaagine. Way naga diideen. Isla markiiba naagihii ka midka ahaa kuwii Israa'iiliyiinta ee la socday ciidamada ayaa waxa ay qori ku soo taageen carruurta yaryareed. Bal hadda u fiirso, carruur yaryar oo wax magarata ah oo hooyadood u oynaya. Waxa ay doonayeen in hooyadooda ay macsalaameeyaan, iyaga oo leh hooyo hooyo, ama sida luqadda Carabiga ah ummaah ummaah ayay ku dhawaaqayeen. Laakiin ciidamada mid ka mid a naagihii ciidamada ayaa qori ku soo taagtay oo ku dhahday dib u laabta waryaada. Carruurta yaryareed waa la argagax geliyey. Intaasi daawada dhib ma lahanba. Waxyaabaha kale ee la yaab kale ee ciidamada Israa'iil sameeyeen waxaa ka mid ahayd in wiilka Axmed oo ah midka reerka ugu weyn uu sheegay lacag yar oo aan ku ogeyn guriga ayaanu isniri bal soo qaataa oo xoogaa ku soo adeegta. Markii aan eegay waxaan ogaanay in lacagtiina ciidamadu ay qaateen, micnaha way xadeen. Halkaasna waxaa nooga bilaabatay murugo isdaba joog ah, waayo waxaan biilanno ma haysano, hooyadeenna way xiran tahay, aabaheennana wuu xiran yahay. Wiilka ugu weyn ayaa sheegay in maanta uu hadda culays weyn xambaarsan yahay, waayo carruurtii dhammaantooda waxay diideen inay quudka cunaan ama ay cuntada cunaan. Waxayna sheegeen in murugada ka haysa hooyadooda awgeeda aysan cuni jirin. Cunuga ugu yar oo magaciisa loo yaqaano Aways ayaa mar walba waxa uu daawanayaa sawiradii hooyadiisa, waxaana uu fiirinayaa moobeelkeeda isaga oo ku haya ummaah ummaah ama hooyo hooyo. Haatan qoyskan Falastiiniga ah hooyadooda iyo aabbahooda labaduba waxay u xiran yihiin ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegay in markii hore la sugayay in aabbahooda Shariif laga soo daayo xabsiga muddo 2 maalmood gudahooda, horeyna wuxuu u xirnay 2 sano oo dhammaatay. Laakiin carruurta iyaga oo faraxsan sugaya in aabbahooda la soo daayo, hal mar ayay ciidamadu si xoog ku soo galeen gurigooda, dabeetana waxay la baxeen hooyadooda. Micnaha iyadoo la sugaya aabbahooda ayaa waxay ku dareen hooyadooda. Dhanka kalena dhakhtarkan oo lagu magacaabo Xusaam Abu Safiya waxa uu ahaa dhakhtar samafale ah. Waxa uu daaweyni jiray dadka qaraxyada iyo isduqayntu ay ku soo gaaraan, carruurta, haweenka iyo waayeelada iyo dadka shacabka ah ee dhibaatadu ay soo gaartay. Haddaba isaga oo ku jira samafalnimadiisa ayay qabsadeen ciidamada Israa'iil oo way afduubteen.
Kolkii uu u sheegay isagu inuusan ahayn mid la shaqaynaya cadowga, micnaa cadowga u yaqaanaan Xamaas, inuu la shaqaynayo, waa ay ka diideen, waxayna ku marmarsiyoodeen inuu yahay qof argagixiyo ah oo ka dhex shaqaysanaya samafalnimada. 2024-tii ayaa xabsiga la dhigay. Maalmo dhow oo horeeto ayuu ka soo muuqday maxkamadda Israa'iil ee ku taala Qudus. Wiilkiisa ayaa waxa uu sheegay in aabbihiisa maxkamadda horteeda uu ka caddeeyey in dhibaatooyin badan loo geystay, jirdil iyo xadgudubna loogu geystay xabsiga dhexdiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay marnaba inuu waayey daryeel caafimaad, iyada oo la awoodo in daawooyinka loo keeno ayaa si ula kac ah loogu diiday, welibana loogu xadgudbay isaga quudkiisa. Quraac iyo qado iyo casho toona la iima keenin, ayuu maxkamadda horteeda ka caddeeyey Xusaam Abu Safiya. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo bini'aadannimo ayaa sheegay in xabsiyada Israa'iil ay ku jiraan 95 haween iyo sidoo kale 360 carruura. Guud ahaana xabsiyada Israa'iil waxaa ku jira isku darka haweenka, carruurta iyo raggaba 9,500 oo maxaabiisa. Taasi waxay ka dhigan tahay Israa'iil inay si ula kac ah carruurta iyo haweenka xabsiga u dhigayso, iyada oo ku marmarsiyoonaysa inay yihiin kuwa la shaqeeya dagaalyahanada. Sidoo kale waxaa jira carruur iyagu la xiray iyagoo da'doodu ay yar tahay, maantana ay ku qaangaareen xabsiyada dhexdeeda. Subxaana Allaahi, Ilaahow cadowga naga qabo. Haddaba iyadoo indhaha caalamka oo dhan ay ku sii jeedaan koobka adduunka ee lagu qabanayo Maraykanka ee kubadda cagta, Gaza waxay la kulmaysaa dukhaymo iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul insaanka. Waxaa la dhibaateynayaa, la jir dilayaa aabbayaalkii, hooyooyinkii iyo carruurtii iyadoo aan la kala saaraynin. Xabsiyada ayaa la dhigayaa, wax raashin ahna lama siinayo, naxariistaala xabsiyadana ma jirto. Dhakhtarkii isku dayi lahaa inuu boogtooda dhayo ama caafimaadkooda uu ka warhayana waad u jeedaan sida loola dhaqmayo, xitaa waa loo awoodi waayey in caafimaadkiisa isaga laftiisa la daryeelo, iyada oo lagu haysto warar iyo dembiyo aan loo meeldayin oo xaqiiqadooda aan sal lahayn. Haddii maanta qof muslima uu kugu yidhaahdo waxaan ku faraxsanahay koobka adduunka inuu waddan heble qaado ama koox heble ay qaado, qofkaasi muslimka ahi waa baranbaro dhiiggu ay ka dhammaatay, walaalkiisa muslimka ahna aan u damqoonaynin. Adiga oo muslima inaad u dabaaldegto oo aad la faraxdo gaal aan ku aqoonin waxa aad tahay, kaas oo ku guulaysta koobka adduunka ama guulaysta ciyaar ka mid ah ciyaaraha koobka adduunka, halka walaalahaaga muslimiinta ee diin ahaan iyo sidoo kale dhaqan ahaanba ku dhow ay ku dhibaatoonayaan marinada Gaza, kuwaas oo uu gumaystuhu si xun ula dhaqmayo, xadgudub iyo tacaddi meeshii ugu dambaysayna uu u geysanayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa muslimiinta inuu soo hanuuniyo, waddadoodii saxda ahaydna Allah uu ku soo celiyo, gumaysiga iyo dhibaatadana Ilaahay uu inaga dulqaado. Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis.